Inuu noqon doono, iyadoo aynu xilli abaareed ku jirray, duruuftu adag tahay, waxyaalo badani jiraan, haddana inuu noqdo xilliyadii ugu dabaaldegga badnaa inuu noqdo, waayo dadkaan isba hayn karaynba, dadkii oo ictiraaf haysta, calamadooda beri hore ay diyaarsadeen.
Gobolka toddobaad muddo dhaqsaa, insha Allahu.
Annagoo runtii siyaasaddiisa ka duulaynaa, waxaanu mar walba dhiiri gelinaynaa inaynu xoogga saarno sidan wax la soo bixi lahayn, khayraadkeena soo uga faa'idaysan lahayn, maxay tolay, beeraha aynu xoogga u saari lahayn, kalluunka aynu la soo bixi lahayn, macdanta aynu la soo bixi lahayn, dhammaan khayraadka aynu haysano o dhan saynu uga faa'idaysan lahayn. Runtii way naga go'an tahay.
Shilal badan baa ka dhaca iminka jidka, oo maalmihii ugu dambeeyey shilalka ugu naxdinta badnaa ayaa ka dhacay. Kolley wasiirad wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana idinka ah, bal arrintaasi iyada maxaad ka odhan kartaa?
Waa shilalku guud ahaan shilalka Somaliland way ku badan yihiin. Shilalkana inta badan waxa sababa hadda ugu weyn waa darawalka.
Inuu noqon doono, iyadoo aynu xilli abaareed ku jirray, duruuftu adag tahay, waxyaalo badani jiraan, haddana inuu noqdo xilliyadii ugu dabaaldegga badnaa inuu noqdo, waayo dadkaan isba hayn karaynba, dadkii oo ictiraaf haysta, calamadooda beri hore ay diyaarsadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan ku sugannahay waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan Cali Xawaash, oo aan maanta halkan oo ay nagala shaahaynayaan wasiirre ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa. Islamarkaasina garabkayga waxaa jooga wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley ayaa isaguna halkan fadhiya. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Afkaab. Haddaba waxaa xusid mudan maanta inaannu ku kulannay dhammaantoodba iyagoo halkan Gabiley aanu ku wada shaahaynayno. Hadda Cabdiraxmaan, ku soo dhowow wasiir mikrofoonka.
Waay, aad baad mahadsan tihiin. Cabdisalaan, aad baan kuu salaamaya, aadna waa mahadsan tihiin. Gobolka Gabiley iyo bulshadiisaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Runtii waa gobol runtii aad u qiimo badan, Somaliland og tahay. Waxaa si fiican runtii maanta halkan noogu soo dhoweeyey barisaabkii gobolka oo dhinacayga fadhiya iyo maamulkii degmada. Way waan kulan dhammaantood, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Dee aad iyo aad baan u salaamaynaa runtii, waanu ku faraxsannahay galabta inaan la shaahayno reer Gabiley, inaan la shaahayno aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan runtii waa gobol runtii xagga horumarka iyo wax soo saarka aad ugu suntan. Marka waxaan jeclahay runtii inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan gobolka iyo bulshada gobolka ku dhaqanba anaa wax soo saarkaynu kordhino. Dunida maanta halkay marayso waynu ognahay, dagaalaa jira, baddaasaynu ku tiirsannahay. Waxaynu u baahannahay saynu uga maarmi lahayn inaynu dibadda wax kala soo degno, inuu wax u beeran lahayn, wax ula soo bixi lahayn, taasaynu u baahannahay.
Waa sax wasiire, Gabileyna waa gobol beeraley ah, isla markaasina wax soo saar leh. Waxaana carabka ku dhufatay in magaranaysa ay kala xidhmeen caalamka oo kala xidhmi karo. Ganacsigii ka imanayey dibadduna hakad buu gelaya, maadaama aad idinku wakiil uga tihiin shacabka reer Gabiley ama shacabka reer Somaliland guud ahaan ba aad wakiil uga tihiin ganacsiga. In raashinkan iyo wax soo saarka wax ma idinka qorshaysan yihiin si aad u kordhisaan wax soo saarka oo dadkeennan uun wax u iibsadaan, kolka dambena aad kuwa looba dhoofin karo? Waxa idinka qorshaysan ma jiraan?
Cabdisalaanow, runtii way nooga qorshaysan tahay. Madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runtii waxaa mudnaanta koowaad u leh sidii wax soo saarka gudaha iyo khayraadkeeda si uga faa'iidaysan lahayn aynu uga shaqayn lahayn. Taasaan annaguna aanu siyaasaddiisii aanu ku matelaynaa. Annagoo runtii siyaasaddiisa ka duulaynaa, waxaanu mar walba dhiiri gelinaynaa inaynu xoogga saarno sidan wax la soo bixi lahayn, khayraadkeena soo uga faa'iidaysan lahayn, maxay tolay, beeraha aynu xoogga u saari lahayn, kalluunka aynu la soo bixi lahayn, macdanta aynu la soo bixi lahayn, dhammaan khayraadka aynu haysano o dhan saynu uga faa'iidaysan lahayn. Runtii way naga go'an tahay. Annaguna maaragtay siyaasadda madaxweynahaanu runtii ku shaqaynaynaa, dad kale taasaanu ku dhiirigelinayna.
Insha Allah wasiir, ku soo dhowow gobolkaaga baan ku leenahay. Dadka iyo gaadiidka Afkaab ayaa halkan nagula sugan oo si weyn isagu aad looga yaqaano guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Ee ku soo dhowow wasiir, fariintaada aad faraso reer Gabiley iyo hadalkaaga.
Raxmaan raxiim. Gabiley anigu iskuma cusbin. Gabiley 30 sano ka hor baan shaah si fiican loo kariyo in yaroo milaxa lagu daray ka cabay. Maantana shaaha kalo macaan baan ka cabay. Marka gobolkani xaqiiqatan waa gobol, marka laga hadlayo gobollada Somaliland, waa gobol sumado badan leh, hadday mid halgan tahay, hadday mid wax soo saar tahay.
Hadday mid ganacsi tahay iyo hadday mid siyaasadeed tahayba, waa gobol muhiimad leh, waa gobol mid tacliimeed leh. Marka waa gobol sumado badan oo la xasuusto oo Somalilandna wax badan meel fiican kaga jira, waa gobol le weeye. Dadka gobolka deganina waa dad aada u degan oo fiican oo saaxiibtinimo wanaagsan, oo hanta aan reer Gabiley ka bartay, aan qof reer Gabiley intaanu saaxiibnay aanu kala tagnay ma jiro. Marka waa dad saaxiibtinimo fiican. Marka gobolkanina xaqiiqatan Somaliland meel fiican buu kaga yaalaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu noqdo gobolka toddobaad muddo dhaqsaa insha Allahu Somaliland goboladeeda ka midkaa. Marka waxaynu Ilaahay subxana watacaala weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan u rajaynayaa reer Gabiley sidan fiican ay galabta noo soo dhoweeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Shilal badan baa ka dhaca iminka jidka, oo maalmihii ugu dambeeyey shilalka ugu naxdinta badnaa ayaa ka dhacay. Kolley wasiirad wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana idinka ah, bal arrintaasi iyada maxaad ka odhan kartaa?
Waa shilalku guud ahaan shilalka Somaliland way ku badan yihiin. Shilalkana inta badan waxa sababa hadda ugu weyn waa darawalka oo samaynaya xilkasnimo darro samaynaya weeye. Marka laga tago gaadiidka oo iyaguna laga yaabo inay jileec leeyihiin oo duruufaheena dhaqaale ay inta badan gaadiidka lasoo iibsada ay yihiin gaadiid aada u da'weyn ay yihiin. Laakiin arrinta imaka inta badan shilalka geysata, berigii hore waxaa la odhan jiray waddada iyo darawalka iyo gaadhiga, saddexaas ayaa la xisaabin jiray. Hadda laakiin waddadii wanaagsanayd baa ugu shil badan, uguna dhibaato badan, uguna dhaawac xun. Marka intii imaka aanu joognay tallaabooyin fara badan baan qaadnay, waan isku daynay inaanu xoog u yarayno, welina waan wadnaa. Shirkii ugu dambeeyey aanu ka soo saarnay, aan ugu talagalnay waxa la yidhaahdo maaragtay ka hortagga ama la dagaalanka shilalka 17.
Doonaan kuwaana insha Allahu waynu sugaynaa. Waxaan filayaa inuu noqon doono, iyadoo aynu xilli abaareed ku jirnay, duruuftu adag tahay, waxyaalo badani jiraan, haddana inuu noqdo xilliyadii ugu dabaaldegga badnaa inuu noqdo. Waayo dadkaan isba hayn karaynba, dadkii oo ictiraaf haysta calamadooda beri hore ay diyaarsadeen iyadoo aan cidiba abaabulin. Dee markaa ay dhinmay diyaargarow fiican baa socda, khayr badanna waa rajaynayna insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ictiraafkeenna inoo taam yeelo, nabadgelyana inoogu dhammeeyo. Gaar ahaan gobolladuna waa nabadgelyo, xuduuduna waa sugan yihiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Way mahadsan yihiin wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley oo halkan noogu warramay. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.